Kulankan uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa looga hadlay qaabka ugu wanaagsan ee loo dardargelin karo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka si loo dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadka 2018-ka. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha golayaasha baarlamaanka iyo aqalka sare, kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirka dastuurka, guddiga la socoshada dib u eegista labada aqal ee dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, iyagoo si wanaagsan uga hadlay sida looga miro dhalin karo dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in hay-adaha dastuurka dalka looga fadhiyo in hab iskaashi ah looga miro dhaliyo hawsha dib u eegista dastuurka si shacabku codkooda wax ugu doortaan mustaqbalka dhow. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa shirkaas kadib nuxurka la wadaagay warbaahinta.
Waxaa lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, midaynta dastuurka, dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaasoo dhammi waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa. Hirgelinta qodobada asaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambayn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban oo iyaguna qayb weyn ka ah. Saddexdaa guddi iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka gulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe howleed tafatiran oo sida loo shaqaynayo iyo sida lagu hirgelinayo dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran. Ugu dambaynna ay tahay sanadka 2018 dabayaaqadiisa in laga shaqeeyo dastuurkii oo dib habeyn lagu sameeyey, si tafatiran looga shaqeeyey.
Dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka waxa uu ka mid yahay howlaha hortabinta leh ee horyaalla dowladda federaalka ee Soomaaliya. 2012-kii ayaa la go'aamiyey in dalku uu ku shaqeeyo dastuurkan qabyada ee kumeel gaarka ah, kaasoo meesha ka saaray nidaamkii axdiqarameedka ee lagu soo dhisayey dowladihii kumeel gaarka ah ee burburkii kadib dalkan loo yegleelay. Tani waa fariin cad oo muujinaysa in dalku u baahan yahay in dastuurka dib loo eego, afti qaranna la geliyo, si dalku nidaamka xilligan marka uu dhammaado uu ugu dareero doorasho qof iyo codkiisa. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.